Insha Allahu tacaala waxaanu u nimi magaalada iyo insha Allahu tacaala inaanu shacabka yaga, walaalahaya, ehelkaya, qaraabadayada, tolkaya ah, deegaanka yaga aanu insha Allahu tacaala soo booqanno. Waxaanuna u soo booqannay arrimo ku saabsan xagga nabadda. Insha Allahu tacaala nabaddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa nabadgelyo. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Allah daartii nabadgelyada ayuu inoogu yeedhaya. Nebiga sala Allahu alayh wasalama marka ay bishu dhalato, "Allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan", Ilaahu amni iyo iimaan noogu dhali ayuu bisha odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka nabaddu waa wax qaali ah oo cid walba u qaali ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay magaalada Maka si gaara inay meel aamina tahay, wahada albaladi alamiin, beledkan aaminka ah. Marka saas oo kale waxaan leenahay, waxaan nimi caasimaddii Puntland, Garoowe. Waxaan leenahay dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay nabad tahay, aan qax iyo dhibaato ka jirin. Insha Allahu tacaala xaaladdeedu aad u degan tahay oo fiican tahay. Insha Allahu tacaala saanu filaynay iyo si kani si wanaagsanba ay tahay. Waxaan rabnaa shacabka iyo qaraabada iyo ehelka inay dhammaan ka wada shaqeeyaan, iyo dowladda iyo cid weliba inay ka wada shaqayso nabadda iyo ilaalinteeda insha Allahu tacaala, oo la wada dhowro oo shacabka iyo caruurta iyo deegaanka la wada ilaaliyo insha Allahu tacaala. Annaguna arrintaanu nimi waa taa inaynu dhammaanteenba usoo wada guntanno sidii ay nabad u noqon lahayd caasimadda maamul goboleedka Puntland, oo runtii calooshii asalka ahayd ah. Insha Allahu tacaala la wada leeyahay, aynu wada dhisannay, Soomaali oo dhan meelay isugu timaado ah. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu aamin ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadana ka ilaaliyo, Allah subxaana wa tacaala uu dhowro inta la nool yahay oo dhanba. Ilahay waxaan uga baryaynaa inay meel aamina oo degan ay ahaato, dhammaanteedna aan nabadeeda wada raadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wajazaakum Allah khayr.
Raxiim. Annagu waxaanu nahay safar. Warkayagii waa intaa uu shiikhu yiri, Sheekh Aadan Weli, Allaha barakeeyo. Waxaanu ka nimi gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Arrimahaanu nimina waxaa ka mid ah howlahan ka jira magaaladan Garowe hadda joogno. Ilaahay waa isu keenkeenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xaaladoo dhan waa nabad, dadka cid kastaaba waa nabad, haystejiso, waxa qaxaayay jirin. Hawshaanu isugu nimi, hareerahaynu iska taagaynaa. Waxaynu kulligeen waxa xilin laga saaraya marka hore lambar 1 nabadda. Qof kasta oo aan sibi ahayn ama waalayn waxa xilin laga saaraya nabadda. Nabaddaa qof waliba inta uu ka qaban karo ha ka qabto. Farahay gacmahan isugu geynaa, insha Allah way inoo dhammaanaysaa. Hawsha waa la isugu yimi, dadku ha isdejiyeen, wax shidii ma jirto. Kulley waayelada haddaan waraysanay, arrimo waa degan yihiin, aad bay u fiican yihiin. In yar oo un daba iska raacayna baa hadhay dhinaca nabadda marka laga hadlayo. Wixii kale taladeedii iyo arrimaheedana yar xilligooda ay noqon doonaan. Hal la isdejiyo. Waa idiin nimi. Waxaanu nahay waayeel badan oo ka yimi deegaamada ka soo kicitay SSC, meel kasta dhulkeenna ah oo dhibi ka jirto, sida hadalka magaceeda Sheerbi oo kale. Ha la ilaaliyo nabadgelyada, Ilaahay ha laga boqo, dhiigga ha la joojiyo. Nin waliba dadka ehelkiisa oo ay meel wada joogaan oo islaamka ah iska ilaaliyo dhiiggiisa. Halkaana waxaan leeyahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Ilaaliya nabadgelyada, intaa ha ku ekaato. Wixii lagu sii daraa waa aakhira seeg iyo adduun seeg iyo dhibaato. Dhammaanteen waxaynu isku boorinaynaa nabadgelyo, nabad, nabad baynu isku boorinaynaa. Magaalada Garowe xaaladeedu waa 100% amnigu, wax shidaahi ma jirto. Xogaayadii taagtaagnaana isku meel gebagabaa bay marayaan. Insha Allah way inoo dhammaan doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad tihiin saxaafadda iyo cid kasta, mas-uuliyiin, ummadda Garowe ku nool kulligeen. Waa nabad, nabad baynu isu ognay, taasaynu isugu nimi, iyadoon ka shaqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.